Sicir bararka iyo dhaqaale xumida ka taagan waddanka Kenya ayaa si xun u saamaysay awoodda wax iibsiga ee shacabka. Qaar ka mid a Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii ee Nairobi ayaa sheegaya in xilligan oo la isu diyaarinayo Ciidulfitriga aanayba awoodin inay iibsadaan dharka iyo alaabaha guryaha lagu qurxiyo. Haddaba wariyaha iyaga BBC da Suhaybe Maxamed Badqas ayaa booqatay saaka suuqa xaafadda Islii, warbixintan ayayna ka soo dirtay.
Waa suuq looga soo adeeg tago qaar ka mid ah dalalka Bariga Afrika. Islii waxaa laga helaa badeecooyin kala duwan misena qiimo jaban, gaar ahaan xilligan ciidda. Suuqan ay Soomaalidu caanka ku tahay sidan wuu ka mashquul badnaan jiray. Sicir bararka ka dhacay dalka Kenya ayaa saameyn ku yeeshay awoodda dadka ay wax ku iibsan jireen.
Ganacsiga wuu liitaa. Haddana xilliga ciidda lagu jiraa, ciidda ma helno kastamkii aan heli jirnay. Waxa aan bixinno iyo waxaana soo galayay, waxa naga baxa ayaa badan. Hadda guryihiina waa nagu qaali, oo sidaad og tahay dukaamadii iyo guryihii iyo qaali bay yihiin, maciishadu aad bay u koraysaa. Haddii sida hadda aan nahay aan kusii soconnana, ganacsigu in la wadi waaya ayaa imaan doonto.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in sicir bararka dalkan tan iyo bilowgii sanadkan uu sare u kacay 11%. Sare u kaca qiimaha maciishada ayaa waxay ka dhigan tahay in macaamiisha ay ka fiirsadaan waxyaabaha ay gadanayaan.
Qurxinta guryaha ayaa waxay ahmiyad gaara u leedahay muslimiinta u dabaaldegaysa maalinta ciidda. Hase yeeshee ganacsatada iibisa alaabahaasi ayaa waxa ay sheegayaan in macaamiishu ay aad uga yar yihiin sidii hore.
Meesha waxaa u imaaday inaan alaab gato, alaabtii igu khaaliyooday, lacag igu filan ma haysto. Marka danta waxay u qasbisaa inaan ka tago dharka iidii waxaas ay sugaayo, maciishaduna waa khaali, kor bay ku kacday. Marka inaan iskaga tagaan rabaa maadaama aana gadan karin.
Maanta meesha waxaan u imaaday inaan alaab gato, oo waxaan ahay nin aroos ah, laakiin alaabtii beeceedii waa beec sareeyo, laakiin waan ku qasban in alaabta aan gato.
Iyadoo dalka uu hadda un ka soo kabanayo saameynta abaaro daran oo gobolka ku dhuftay, doorashadii guudna ay foodda inagu soo hayso, ayaa waxaa jirta hubaal la'aan ah halka sicir bararkan uu ku dambayn doono.
Suhayba Badqas, BBC, Nairobi.